Waxaa maanta deeq lacag iyo raashin ah gaadhsiiyo oo ku tabaalaysan gudaha magaalada Boorama ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Alqalam Secondary School, gaar ahaan galaaska form 3-ga, iyagoo u damqaday hooyadan kadib markii ay ardaydan iska soo ururiyeen iyagu deeq lacag ah iyo raashin ah, iyagoo hooyada maanta ugu deeqay uguna geeyey gurigooda. Ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay u weydiiyeen walaalaha muxsiniinta ee dalka iyo dibaddaba ku dhaqan inay soo caawiyaan hooyadan ay xanuunsanaysa, iyadoo hooyadan ay isugu bireen xanuuno fara badan. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Salaanka bacdi, waxaan nahay arday dhalinyar oo dhigata dugsiga Alqalam. Waxaanu aragnay hooyadan dhibaataysan, awoodi waday maanta inay wax qabsato. Dee Ilaahay uma waayana, indhaheena ayuu inteena wax haysato wax ku tusaya. Waayo maanta hooyada bukaanka ah ee maanta haysanin tabaalo ay ku qabsato wax, waa hooyo aanu ka naxnay. Hooyadaa nagama dhexaysa aqoon, waa hooyo aanu ugu damqan lahayn sidaan hooyada ugu damqanay oo kale aan ugu damqanay. Waxaanu isku taxaluujinay sidaanu xoogayga iyo muruqayga ula bixi lahayn oon ummadda Islaamka wax ugu weydiin lahayn intii karaankayga awooddeydana aan u qabanay. Waxaananu rajaynaynaa qof walba oo muslim ah oo ku nool gaar ahaan gobolka Awdal inaynu wax u qaban doono. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada kale ee ku nool magaalada hareeraheega iyo wadanada kaleba inay wax u qaban karaan waxay ku dhaamaan. Waayo qofka bini'aadankii markuu kuu baahan yahay, maanta haddaynu adduunka isku caawin weyno, aakhire isku caawin mayno. Marka waxaanu ka codsanaynaa qof walba oo muslim ah wixii karaankiisa, ururo waxaa jirta wax qabta, waxaanu u kordhiya, waxaanu u bandhigaynaa amabase u sheegaynaa aan fariin uga dhigaynaa inay ururadaasi isku taxaluujiyaan si ay u caawin lahayn hooyooyinka dhibaataysan ee awoodi waayo maanta inay wax qabsan karaan.
Ardaydeeda, gruubkayga ama asxaabteyda igula soo caawiyo xoogayga ama xoogooga iskula caawinay, taasoo ugu talagalnay inaan hooyaday, waayo hooyadu waa lafdhabarta adduunka, taasaan hooyaday aan uga dhexnay oo jiirhkayga oo kale. Iminka waxaad ka soo qaadaaba, iminka dad baa waxaa jira intay lacagtooda meel ay dhigtaan ay haddana waxay sameey ee bakhaylo waxay wax dadka siiyaan. Taas iska daayo walaal, qof walbaba waa muslim, qof walboo lacag haysta iyo qof walboo qaniya. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala, wuxuu aayadiis ilaa wuxuu yidhi: "Irxamuu fi lardi suma yarxamukum min asamaa," ayuu Ilaahay subxaana watacaala aayadiisu ku sheegay.
Waxaa maanta aad iyo aad aan uga naxay gabadh hooyadii oo kale ah oo booskii hooyanimo ku jirta, because hooyo adduunka waa ta ugu khatarsan ugu nabigeenuna sheegay sala Allahu calayhi wasalam saddex jeer, hooyo waa lafdhabarta adduunka. Markaan waxaan odhan lahaa, anu hadalkayga soo badin lahayn, muslimiinta magaalada Boorama, shacabka, maxay ahayd, dowladda, cid kasta oo maxay ahayd qaniya, cid kasta oo maxay ahayd wax haysata oo wax isku hubta, inay caawiyaan muslimiintooda.
Maanta waxaa halkan ii farxada ama aan ka ooyayo ama maanta aan xiisadahaygii ama xooggaygii aan usoo jaray hooyada maanta muslimadda ay xanuunsanaysa ee maanta gudaha magaalada ku xanuunsanaysa. Maanta waxaa ii damqanay, anu maanta hooyo ma garanayo meel ay ku joogtana, markii hore maan garanaynin, laakiin telefishinka ayaan ka arkay habeen habeenada ka mid ah. Saa darteed ayaan ugu damqaday hooyaday oo kale ay tahay. Maanta xanuunada faraha badanle, maanta qofi xanuunka maanta may soo iibsanin, xanuunka maanta haysta lacag maanta may soo siisanin. Lacagta iyo dahabada aan meel kala dhiganay aan suuqyada kasoo kala iibsano, caafimaadka anu maanta aan ku socdo anu maanta maan soo iibsanin, Ilaahay baa i siiyey, alxamdulilah baan leeyahay. Xanuunku waa saamuun Ilaahay kuu keeno, marna Ilaahay wuu kaa qaadi karaa, marna wuu ku dul keeni karaa, laakiin marka uu ku dul keenana alxamdulilah in aan idhaahno ayaan jecelahay. Maanta dadku wayna la yaabayihiin, waxa ay leeyihiin hablahan maanta ardayda ah ee diraysadooda xidhani maanta maxay hooyada say ku arkeen? Maanta waxa aan ku aragnay in aan telefishan aan ka aragnay. Waxaanan jecelnahay qof kasta oo muslima oo dhibaataysan oo gudaha maanta Boorama ku dhibaataysan, haddii anagu aan dhalyarnahay inaan u kacno wixii karaankayaga ah. Maanta haddii aanan xoog iyo lacag aanan haysan, waa intayda asxaabtayda maanta cid lacag haysatay may jirin, cid shaqaysanaysayna may jirin, laakiin anaga intii xoogaygii, intii karaankayga magaalada Booramaan u marnay, waqtigaygaanan u marnay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Isku soo wada duuduub oo dhalinyaradani dhigata dugsiga sare ee Alqalam Secondary School, gaar ahaan galaaska form 3-ga, ayaa ah kuwa u damqaday hooyadan dhibaataysan. Waa Shucayb Maxamed Kaahin, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.